Igu celcelinayay. Markii dambe taleefonka wuu dansaday, Truecaller ku raadiyey, tuugga labisan baa soo baxday marka.
Hoteelku ka qaatay sawir, sawirku ugu diray ilaa Hargeysa. Saasay ku soo aamineen, ku soo raaceen baan u malayn. Hadhow talo markay hablihii cuntadii saa ugu jeesteen, wanbuu lacagtii iyo sahaydii iyo boorsooyinkii iyo moobeelad ka soo urursaday.
Wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta soo qaadanaynaa mid ka mid ah tuugada casriga ah. Haddaad horey u taqaanay in tuugada ay ku koobnayd kuwa reeraha u dhaca habeenkii ama kuwa saxmadda ka faa'iidaysta ee dadka jeebsiiba, waxaa soo baxay kuwa casri ah oo markaasi si farsamaysan dadka wax uga qaadanaya. Sheekadan waxaan ku soo qaadanaynaa ninaan ugu magac darnay tuuggii labisnaa oo magaalada Jigjiga meelo badan oo ka mid ah iyo meherado badan dhacay. Ninkaasi sheekadiisa inaan ka hor dhaca ma rabo, waxaanse jeclahay in aan idiin sheego inay jiraan ama ay soo badanayaan dadka Jigjiga ku nool, inay ku soo badanayaan maqalka ah waxbaa la itaabsiiyey ama waa la itaabto oo waxaan watay baa laga furtay. Arrimahaas si aad uga digtoonaatid ama aad meheradaada u badbaadsatid, sheekooyinka dadkan dhibanaha u noqday tuuggii labisnaa nala dhammayso. Aan ku bilowno meheradda Alxarameyn oo supermarket ku yaalla dhanka bari ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa dhacay tuuggii labisnaa. Siduu u dhacay qisadan ayaan kaga bogan doontaan.
Xasan baa la dhahaa, waxaan ahay mulkiilaha xarunta supermarketkan. Maalin dhexdeera yaa ninkan oo si qurux badan u labisan oo socdaa ii yimaaday, halkaanoo counterka fadhiya u yimaaday. Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay inaad isiiso kaartoon caana liido ah. Kaartoonkii caana liido si markuu yidhi qiimihii buu weydiiyey. Qiimihii markaan u kala sheeg sheegay ee aan qiimihii ku iri qiimaha haysaa saasay kala yihiin, wuxuu igu yidhi, kuwan ii keen buu igu yidhi. Waan diyaariyey, meeqa xabaan ku siiyaa baan ku yidhi, oo kaartoon buuxaysii buu igu yidhi. Waan booday, kaartoon baan soo qaaday maran. Kaartoonka markaan soo qaaday, caanihii baan ugu guray. Caanihii markaan ugu guray, isagu wuu ismashquuliyo, telefon buu aad ugu hadlayey oo qof dumar uu la hadlayey oo uu kolba leeyahay, "Baby, waan soo socdaaye, baby, maxaan kuu keenaa? Alaab nooceen kuu soo qaaday?" Caanihi waan soo qaaday. Wiilkii maxaan wiilka usoo qaadaa? Aad buu soo socday marka, kol xaggaasuu aadaya, kol xaggan u aaday, kol anigu soo noqon, kol gadaal buu u kici. Aad buu ii mashquuliyey marka, wuu warwareejiyey. Caani baan usoo diyaariyey. Caani markaan usoo diyaariyey een kaartoonkii ugu soo diyaariyey halkan soo dhigay, yuu kursi soo qaatay, halkanuu fadhiistay. Anna halkayga baan ku laabtay. Wuu ii yimaaday, wuu isalaamay marka. Aniga waa nin fiican baa tahay, meeshu waa meel qurux badana, meeshu waa haa intee leeg bay furan tahayoo ninkii kula joogay saaxiibka ahaa, ninkaasaan isku fiican nahay awa ninki intuu si fiican iisii salaamay. May waa caadi baan ku uri oo dee meesha meherdan ku xidhanaya, macmiil baan ka hay, waan aqaanaa, wax noocaas ila soo galay. Kabacdi alaabtii markaan u xisaabiyey, qiimihii u sheegay, lacag buu ii dhiibay marka 7,000. Lacag 7,000 markuu ii dhiibay, lacagtii baan tiriyey. Wuxuu igu yidhi, waa 7,000, way kaa dhiman tahay lacagtu, kulama yani kuguma filla, iska keen bes. Markaan lacagtii keenan u dhiibay, wuxuu yidhi, akoonkan lacagta kaaga dirayaa, akoonkan kaaga dirayaaye, adigu iska daawi, lacagta iska soo celi. Markii aan soo celiyey, halkanuu fadhiistay, akoonkiiba yuu wax ku qorqoray. Dhowr jeer buu hadalkii u soo celiyey. Wuxuu yidhi, akoonkii waa ii bixilaayahay, maxaan sameeyaa? Dhib male baan ku yidhi. Alaabtii baan halkan ugu diyaariyey, alaabtii baan qaaday, bajaaj baan saaray, bajaaj halkaa bannaanka taagan baan saaray. Wuu iga hadhay, kolkii hore iga soo daba baxay, haddana uu soo hadhay, halkan uu soo fadhiistay. Cabaar buu joogjoogay. Cabaar markuu joogay uu wax iwa weydiiyey, yuu haddana yidhi wuu bixi laaya, maxaa sababa? Ii birtu ima shaqaynayso, akoonkii ima shaqaynayo, dee waan intaan uu canihii aan ka lacagta kaaga diraya waan iska joogayaa. Aniga lacagtii wuu ii dhiibay, waan tiriyey, waan kaga soo celiyey. Bisba alaabtaada qaadaan ku irado, intaad kacdo ood bajaajtaad iska tagto, iska baxdo, markay kuu soo baxdo uun, ilaa nin maqan baan ahay, maba jooga aniga dhane, markay kaa soo baxdo ii soo celi baan ku uri. Xariifnimo kale marka yuu haddana isticmaalay. Wuxuu sameeyey, 10kii daqiiqa mar buu soo wacayaa, alla walaal raalli ahow, waan kuu tacadiyey, adoon aqoonin baad alaabi siisay, lacagtii baa ii bixila. Haddana wuu igu soo celi, waan kugu lacagta kaash baan kugu keenayaa, iska raalli ahow, wax yar in yar 10 daqiiqa dulqaada, kaash baa lacagtii kugu siinayaa. In yar haddana markuu joogo uu soo wacayaa, gaari baa dhexda, bajaaj baa dhexda gaariga iga dhacdee, waan soo lugeynaya, waan ku imanayaa. Aduu muddo 3 saac 4 saac ku dhawaado intaa igu celcelinayay. Markii dambe taleefonka wuu dansaday, Truecaller ku raadiyey, tuugga labisan baa soo baxday marka. Marka ninkuna nin laga shakiyaya ma aha, nin suud qurux badan qaba buu ahaa, nin koofiyad buu qabay, maaskina wuu qabay wejigiisa. Markaa kolkaas maanan Aada u sii fiirinaynin, laakiin dee nin dee laga shaki kara ma ahayn. Ninka caanahan kala doordooranaya ee qiimaha waxaynaya ee sida fiican u labisan, laba mobile waaweyn oo iPhone oo 14 watay weliban oo kala watay. Nin de as dhihaysa ninkan waa tuug kollaba niyaadu soo geli sameyn ahayn. Marka qaabkaas buu marka wuu islaamay. Kolkuu islaamay buu ila kaftamay isagoo qoslayo, uu leeyahay, "Nin fiican baa tahay, service fiican baad leedihiin, meesha waa la ammaanay, waa meel qurux badan, waa meel aad servicekeeda u fiican yahay, dad badan oo ka mahadseeganayaan arkay, dadka si fiican baad usoo dhaweysaan." Waxaasuu yihi. Haddana lacagtuu ii dhiibay, lacagtii baan tiriyey, "Iska keen," buu yidhi lacagta. Marka lacagtii baan u dhiibay. Marka khasab inuu ximariyey waan aaminsanahay, 100% waan aaminsanahay. Sababta marka siduu u qaatay iyo sida lacagta nin aan aqoonin oon lacag iska qaada ku idhi ilaa dhowr iyo labaatan kuna macquulgal ma noqonayso, 30 iyo ku dhawaad lacaga bay ahayd. Marka barnaamijkiisu marka saas ahayd uu wax u qaatay. Marka waa saas, sheekadu saasay ahayd.
Ninkan sida muuqato wuu ogaa in halkan ay ku xidhan tahay kaamirada qarsoon ay wax duubta, sidaa darteed waxa uu soo daboolay afkiisa si aan loo garanin. Laakiin muuqaalka wuxuu muujinayaa Maxamed Xasan oo u adeegaya ninkii. Sheekadiisana waad maqashay. Sheeko kale idinku duwa, gabar kale oo Fowsiyo Axmed Jaamac la yidhaahdo oo markaasi meherad muqaaxi ah ku leh magaalada dhinaceeda galbeed ayaa iyadana dhibano u noqotay. Sidee? Sheekadeeda halkan ka bogo.
Axmed baa la yidhaahdaa, mulkiilahan meheeradan baan ahay. Marka ninka tuugi xilli wuxuu noo yimid baala casarkii 3dii galabniyo barkii. Wuxuu watay laba hablood iyo islaan. Marka bajaaj buu ku waday. Marka wuxuu uga soo sheekeeyey inaan hudheelkan baan gabadhan baan walaalanahay buu ku yidhi. Huteelku ka qaatay sawir, sawirku ugu diray ilaa Hargeysa. Saasay ku soo aamineen, ku soo raaceen baan u malayn. Wajaaluu kaga hortagay dadka. Marka martida uu watayba, tuugaa martida watay oo dad ay kala soo xidhiidheen facekay ahaayeen. Marka oo is aaminsan oo dee jacayl ay wax dhex mareen, wada sheekaysan jireen bay ahaayeen habluhu. Dabeedna markuu ka soo qaaday manaariyaaga, siduu u soo waday bartan buu keenay. Bajaajtii markiiba dhiiba. Markaa bajaaj 500 oo riyaal laga siiy, 500 baan dhiibay. Markaasuu yidhi, "Maxaa yaalla?" Markaasaan ku nidhi, "Waxa yaalla dee cuntadii oo dhammaystiran baa taalla." Markaasuu yidhi, "Maxaa kalluun iyo waxna siisaa, roos iyo chicken iyana siiya." Sharaabkii baan siinay, waxaan siinay, maxaa dhadahay, sharaabkii iyo wax walba waan u dhammaystirnay. Hadhow talo markay hablihii cuntadii saa ugu jeesteen, wanbuu lacagtii iyo sahaydii iyo boorsooyinkii iyo moobeelad ka soo urursaday, waa tegeyba. Aayo xilli uu baxay mooyaan, si qof teleefon kala hadlaya oo halada hayuun buu socday. Hadhow toole markay hablihii cuntadii cabaar ku jeedeen unbaa wiilkii way sugayeen, moogtahay. Markaasunbay waayeenba nag. Markaasunbay wiilkii aaway, gabadhii qaylo unbay isku dareen. Anu waan ka maqnaa, meesha ma joogin, wiilal baa joogay iyo shaqaalaha joogay. Marka xaafaddaa la iga yeedhay, hablihii oo wada qayliyaya oo wada aad wada ooyo, wada rafaadsan. Markaasaan fadhiisiyo oon waraystay, naa maxayna helay, xaggaad ka timaadeen? Walaalkaa anuma igu dhageenba, walaalkaa aaway? Naa walaalayday sii daaya, walaalku waa kee? Waxay dhaha Abshir. Naa Abshirna ma garanayaan ku idhi anigu, walaalkii Abshir ba lama idhaahdo, Nuur iyo Maxamuud iyo magac kala lala yidhaahdo. Waaba kaan islayn gaadhnayba. Markaasaan hablihii sasabay oo shaydaanka ka naaro, hablihii oo dhibaataysan oo hinta iyo dhibaatada ka muuqataad yaabto. Waan fadhiisiyey, waan warsaday. Waxaan ku dhaha, walaa ninkan tuug bayna hele, waxaanu ninkana walaalnima nihin, ismana naqaano, waa tuug waaweyn oo meel ka soo galeen moojijka ma aha, deegaankeenana ma aha, waa tuug cusub oo hadda Oromiya ka soo gasho weeyaan. Markaa waxaan ku idhi, walaalo, lacagtaydina oon iga saamaxay, isagana horda booliska u sheega oo bal dadkiina magaalada ka dhex raadsada oo bal yaacaan ku idhi suuqa gala. Sidii baan ku sii daayey. Daraatoole un baan halkan ku argay isagoo jaad iibsanaya, yaa iyagoo wiilashu raadinayaan. Sidii baan ula raadinaa, ula qabanay. Marka dadka magaalada inaga bahdilaya ee deegaankeenna sharafta ka qaadaya ee hablaha yar masaakiinta ee soo doonaya dad dalxiis yihiin iyo hadday de dhakhtari wax u imanayaan dilaya weeyaan, ee sharafta inaga dilaya, tugtaasoo dhan ha laga qabto. Annaguna waxaan u taagannahay sirdoonka dawladdaan nahay, nama oga annagoo shacaba haddana sirdoon nahay oo qofka tuuga iyo ka khaayinka ee dawladda u jeediya, ka shacabka dhacaya, intaba ishaan ku haynaa. Aad baad u mahadsantihin, deegaankeena salaam.
Qaybta koowaad ee sheekada tuuggii labisnaa intaa ha noo joogto. Mar kale intaan kulmi doonno iyo qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.